Qeni galbada guule soo dhicino hasheni guuldhayba durba soo godlaano. Duga baaqsaday baa galab soo curano.
Waa hagaag, dhegaystayaal, sidaan ugu hore halkan qadar uga dhawaajiyeyba labada mas-uul ee doodan wadageli doona, maadaama oo aynu ka hadlayno siyaasadda mandaqada iyo wakhtigan xaadirkaa waxyaabaha taagan ee ka cusboonaaday, iyadoon ognahay heshiiskii DP World ee Somaliland iyo Etoobiya iyo ay wada seexdeen iyo shirkadda DP Worldba saddex geesoodkaas ahaa ay dowladda Soomaaliya amba dowladda federaalka Soomaaliya ay si bareedha uga biyo diiday, arrintaasna ay ku noqotay argagax, iyagoo doorbiday oo amba doonay in lasoo mariyo wixii heshiisa Somaliland la yeelanayso Soomaaliya, oo ay ku andiyay arrintaas inay Somaliland ka tirsan tahay weli Soomaaliya oo inay heshiis la geli karin dhinaca maalgashiga caalamka. Haddaba arrintan oo maalmahanba social mediaga haysata ayaa waxay bilaabantay markii madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi 8-dii Maaraj uu kaga qayb galay maalintii haweenka adduunka, hay-adda shaqaalaha adduunka, dhammaanba haweenka magaalada Hargeysa ku soo baxeen, halkaas khudbad ugu jeediyey uu culayska saaray midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo ilaa mar dambe Somaliland ayna ka mid noqon doonin, dagaalna ay ka xigto haddii arrintaasi la soo hadal qaado midnimo iyo waxa. Cabdilaahi Isim aan ugu horreysiiyo oo Montreal jooga, aqoon-yahankaasi, isagoon ku dambayn doona Cabdiqaadir Maxamed Maax. Cabdilaahi, khudbadda madaxweynaha ee Somaliland uu jeediyey waxa aad ka dhanaysanaysay inuu yidhi dagaal diyaar baan u ahay, aan ka xigaa dekada Berbera oo lasoo mariyo dowladda federaalka heshiiskaas amaba laga noqdo inaan dagaal ka xigo. Arrintaasi khudbadaasay kula ekad adiga?
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo bahwadaagta kale saxaafadda ee si lamida guud ahaan Soomaalidu goor iyo meel ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kadib heshiiskan warkiisa waa haynaa. Soomaaliya waa diiday, madaxweynuhu waa diiday, prime ministerku waa diiday, golaha wasiiradu waa diideen. Famisa heshiiskaas Berbera waxaa loo arkaa inuu yahay meel ka dhac, inuu ku yahay Somaliland, inuu ku yahay Soomaaliya, intaba inuu gaf ku yahay baa loo arkaa. Marka dee waxaad ku difaacaysid madaxweynuhu dee booskiisaas uu iska haystaa, waa laogyahay, laguma haysto madaxweynaha positionka uu ku difaacanayo. Dee kursiga un baa ka muuqda, wax kale kama aragna anagu. Siyaasad kale iyo dal kale iyo suurtagal maahan dee inaynu ku raalli noqono. Dekeda Berbera 20% baynu ku kiraynay de. Marka annaga 100% in anagu qaadano wey, maaha 20% inaan qaadano. Marka arrin raalli lagu noqon kara maahan, arrin gaf ah wey, wax lagu difaacana ma arkayo.
Waa saxad, waxaad leedahay arrintaas waa arrin shacabka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya lagu gafay. Waahig Cabdiqaadir Maxamed Maax, aqoon-yahanka isna jooga magaaladan Ottawa, hanu soo wareego. Cabdiqaadir, waad hadalkii waad maqlaysay aqoon-yahan Cabdillahi Isim oo isagu Montreal jooga, khudbaddii madaxweynahana waad si fiican u dhegaysatay. Bal ka waran dareenkaasi Cabdillaahina uu ka bixiyey iyo khudbadda madaxweynaha, adigu siday kula ekayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan waa salaamantiin, aad baad umahadsantiin. Cabdillahi waan salaamaya walaalkay. Runtii waan dhegeystay Cabdillaahi, doodana waan maqlayaa. Marka dhinac la eego, horta khudbadda madaxweynaha ma dhegeysan. One of the reasonka ugu horreeya u dhegeysan waaye waxa weeye, maaha madaxweynahaygii aniga, waxay khuseeyana kama hadlayo, wax dantaydana marnaba kama hadlo. Marka laakiin waan maqlay inuu, waanan filayay dee diidnimada uu diidayo oo dee mabdi.
Cabdiqaadir, waxaan ku yar soxo, waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya maaha, khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey shacabkiisa, taasaan imika ugu horreyso inaan ka hadlayna.
Ofka raalli ah, waa ma waan dhegeystay madaxweynaha, waan dhegeystay. Dee doodiisuna way caddahay, sida ay u caddahay nin kasta oo reer Somaliland way u caddahay. Danaha iyo horumarka iyo goon iskutaagga iyo madax banaanida Somaliland inay muqadas tahay cidna kama qarsoona, cidna looma daba fadhiisanayo, cidna waxba lagama weydiinayo. 5%, 120, 30%, 140 waa sheeko uun iska detaila, laakiin horta in principle in laysku raaco inay Somaliland la geli karto heshiis cid waloo ay rabto oo danteeda ku xidhan, taasaa laga hadlaya in principle. Waxa kale waa detail, waa isku soo gaadh. Nin reer Soomaaliya ka hadli kara, nin Germana ka hadli kara, nin Russiana ka hadli kara oo odhan kara waa bal arrintaasi balancekaasi waa sidee u dhacaysaa. Laakiin waxaan laga hadlayaa maaha 20% iyo 5%. Waa waxa weeye Somaliland ma geli kartaa heshiis, ma garanaysa ayay Ayadoo dee madax banaan oo dekada Berbera miyay u tahay madax banaan inay gasho? Taana cid alla cid ay u daba fadhiisanayso iyo cid ay wax ka weydiinayso iyo cid ay kala hadlaysaa ma jirto. Dee wayna caddayd, madaxweyne waa caddaay, Somaliland meeshay ku dhan yihiinna way cad yihiin, baarlamankeeduna waa ka dooday. Qaar Somaliland ka mid oo xataa su-aasha ma 20 ma 30 ma 40 baa isweydiiyey way jiraan. Waa arrin iska opena taasi oo de waa la isweydiiyaa, heshiis kastaba way dhacdaa, laakiin ma geli kartaa wax la isweydiinaya ma.
Wahagaag, adigu waxaad ku go'ansatay way geli kartaa Somaliland, cidna uma daba fadhiisanayso heshiisyada ay caalamka la gelayso. Wahagaag, Cabdilaahi Isim maxaan ku soo noqday. Cabdillahi, maadaama Cabdiqaadir halkaa taagan yahay in Somaliland ayna cidna u daba fadhiisan heshiiskeeda, waxaa jirta in Soomaaliya ay waraaqa qoreen Jaamacadda Carabta, Midowda Africa ay u gudbiyeen in heshiiskaasi dib looga noqdo, shirkadda DP Worldna ganaax la saaro, maadaama midnimadii iyo wadajirka Soomaaliya ay soo faragelisay arrintaasi. Maadaama Somaliland ay leedahay iyadu cid uma daba fadhiisanayno, dowladda Soomaaliyana waraaqo ashkata ay wado, arrintaasi miyana hadhow isku dhac keeni karin?
Dabcan isku dhac kama arkayo. Isku dhac wuxuu imaan karaa markii de laba qof oo sharci darro isugu yimaadaan, laakiin marka Soomaaliya ay sharciga marto isku dhac ma imaanayo. Waad ogeyd go-aankii ay qaateen wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta, qoraalkay soo saareen wadajirka ahaa, ururka Midowda Africa si lamida. Marka dee hebelow hebelow ma rabo inaan dhaho, balse ilaa iyo hadda way muuqataa Somaliland inaysan ahayn dawlad haysata aqoonsi dawladnimo, marka laga reebo ismagacaabideeda iyadoo ay ismagacawday. Taas marka dee waxaanu ku sharciyeyno oo dawlad kaga dhigno oo nidhaahno dee dawladda maxaa ku irahdaa Somaliland baa samaysay, xoogaa gardaray u muuqanaysaa mar haddaadan haysanin shuruucdii iyo maaragtay sharciyadii ogolaanshaha dawladnimada. Marka Somalilanteena noogu ekaysiiya, laakiin dawladnimadaasi halkaasi aan nalala aadin. Anigu waxaan qabaa marka Somaliland dayn badan baa ku maqan, wax badan baa Soomaaliya kaga maqan, waa magaalo madaxdii Soomaaliya ee labaad. Waan arkaa mar walba maadaama magaalo madaxdii Soomaaliya ee koowaad Xamar ay iska dhiban tahay oo dee Soomaalida o dhan isla jilicsan tahay, markaa dee Hargeysa waa libaax, ciduna lama hadli karto. Hadda kahor baa hadday rabto Chinese bay noqonaysaa. Marka janiska halkaasay ka haysataa, taas waan aragnaa. Laakiin waxaan qabaa inay tahay xilligii Somaliland ay dayn bixi lahayd oo ay garan lahayd waxa ku maqan iyo waxa ay hortaagan tahay iyo shacabka iyo dalnimada iyo soomaalinimada oo ay qeybtooda noqon lahaayeen, geeskoodana qaban lahaayeen inay tahay baan aaminsanahay. Dee wayna muuqataa haddaan dee arrintu aysan ahayn dee waan diiday iyo waan duulnay, dee taa way muuqataa. Marka taa in laga shaqeeyaan Cabdiqaadir iyo Somaliland iyo intaba leeyahay. Suurtagal maahan in ay Somaliland ka hor timaado waxa Jabuuti rabto, Soomaali weyn rabto, IGAD rabto, Africa rabto, adduunku rabo. Suurtagal maahan inay ka hor timaado.
Wagaag, haddaba Cabdiqaadir xanu soo laabto. Cabdiqaadir Maxamed Maxamed waxa uu ku doodayaa Cabdilaahi uu leeyahy Soomaaliya ma rabto, geed dheerna waxay fushay midnimadii Soomaaliya, Somaliland inay ka mid tahay. Waxa nagu raacsan buu leeyahy dalka Somaliland la jaarka ee Jabuuti, dalalka mandaqada ku tirsan. Arrintaasi miyaana Somaliland gooni uga xidhayn mandaqada inteedii kale oon culayska lagu saarayn in heshiiskaa la burburiyo?
Horta waxaan midaan idhaahdo, horta dhibta jirtaa waxa weeyi Soomaalona Soomaali oo dhanna haysataa waxa weeye waxay face garayn laayihiin ama kiniin waxay liqi laayihiin inay realityga face gareeyaan oy fahmaan maanta 2018, dee 30-kaa sane ee Soomaaliya burburkeedii maxaa isbedelay, sidee wuxu dhaceen, maxayna hor yaallaa baa weli dhibta ka jirta. Marka imika Cabdillaahi markuu hadlayo 110 arrimood oo u baahan malaha, I don't know, there is thousands thousands hours inaynu ka hadallo isdhex dhigay. Marka taasina waa dhibaatada walaalahayga koonfureed iyo Soomaalida kaleba hor taalo. Jiritaanka Somaliland inuu hor yaallo ma taalo, ma hor taallo, waana dhibta kaga badan maatida iyo wareerka iyo ka meeshana uu sheegaya uu leeyahay magaalo madaxda koowaad. Dhibihii hore ay soo mareen ee iyaga dhexdooda iyo civil warkii waxaa kaga daran Ta soo socotee ay face garayn doonaan ee as jiritaanka Somaliland maxaa sidee loo maareynaya? Face garayn doonaan ee as jiritaanka Somaliland maxaa sidee loo maareynaya? Marka horta marka hore waxoogaa markuu leeyahay dowladnimada Somaliland aan dib u dhigno, dee debatekeenii baa xidhmaya, debatekeenii baa xidhmayo. Waxaynu ka doodnaa ma jirto, qori isku tuur iyo dee saacadahan ti raadiogu soo galayo laga faa'iidaysan lahaa, dad kale maybe ka faa'iidaysan lahaayeen in dib loo eegaa wanaagsan. Laakiin realityga horta aynu face garayno. Mar labaadna waan ku celinayaa, Soomaali uma taallo Berbere waxa laga yeelaya, waxay u taallaa dowladda Somaliland. Sidii ay dowladda Somaliland u marin lahaydna way marisay. Haddii xataa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay u taallo, sidan ay Somaliland u marisay si ka daran, si ka fiican umay mariseen. Somaliland baarlamankeedii iyo institutionkeedii iyo dadkeedii oo dhan bay ku qancisay inay marayso dariiqaasi. Cid allo cid kale oy arkayso oo ka hor jeegsanaysa ama waxyeelaysaa ma jirto. Marka horta marka ugu horeysa Cabdillahi waxaa odhan lahaa waxoogaa yar face garee realitygaynu ka wada hadlayno si doodaynu u socoto. Marka dee taasa waxaan u arkayaa anu debateka noocana iyo debatedadana Carabta iyo European, magaranaysa, waxaan u jeedaa African Unionka iyo IGAD iyo uu ka sheegayo ee maanta maraya inay Somaliland u tahay, magaranaysa, ayay guul ay gaadhay oo maanta ay Somaliland leedahay horaan u socdaa, waxaasaan u qabanaya ummadayda, halkaasaan wax ka marinaya, halkaasaanan maraya.
Sax, waa hagaag,
Intaa wixii ka dambaysa dee Soomaali waxa weeyaan teedii baa dhiban, teedii baa banaan taalla, ha ka shaqayso intay dad hore u maray oo hore u socdaa ay doonaysa inay lugta jiido.
waa hagaag, wahay waxaan soo noqdo Cabdilaahi Isim. Cabdillahi, waa dhegeysanaysaa Cabdiqaadir. Waxaan doonayaa Cabdilaahi Isim inaan ku weydiiyo dowladda dekadda magaalada Boosaaso DP World heshiis bay la gashay oo la seexatay. Arrin sidoo kale dekadda magaalada Muqdisho Turkigu waa uu la wareegay. Arrintaasi Soomaaliya ma ogeysiisay Somaliland oo sheer ma kala bixisay, maadaama ood midnimada raadinayso waa naga mid? Maxaa markaa keenay, Cabdilaahow, iyadoo labadaaba aan la soo Somaliland lala soo socodsiin in aad dekadda Berbera tiraa qasab lagu soo mariyo, labadaana lama ogeysiino Somaliland? Arrintaas miyaanay iska horimaad keeni karin amaba in hadalkaasi iswaafaqo Somaliland ay meel Soomaaliya meel kale ka doonayso wax see maan loo arki karin, Cabdilaahow?
Maxamedow, adoo mahadsan, waad ii jawaabtay hadda. Su'aal uma arkaya anigu, waayo mar haddii aan dowladda federaalka iyo Boosaaso is haysanin, waxaa muuqanaysa markaa inay dee heshiis yihiin. Waxaanu raadinaynaa marka waa dowladda federaalka iyo maxaan ku yidhahdaa Somaliland oo sidaas oo kale heshiis u noqdo. Horeyna waa u idhi, Somaliland waxaan ka rabnaa waa sharciya. Somaliland waxbaa naga dhexeeya, waxbaan isku darsanay, waxbaan ku shirkownay, waxbaanu immigration samaynay, waxbaa ina ka dhexeeya. Famisa? Marka annagu sharciyad baan idinka rabnaayo. Horta colaad kale iyo dhibaato kale meeshaan ma taalo, culays kaloo badan oo yaallana ma jiro. Somaliland inay noolaato waa dalkayagi, waa dadkayagii, waa ummadayadii. Horey baan u yidhi
Wagaag, waxaan jeclaa Cabdillahi inaan kugu celiyo. Waxaan malaynaa inaad fahmin. Waxaan ka wadaa dowlad maamul goboleedka Puntland oo Soomaaliya ka tirsan, magaalada Boosaaso markii DP World heshiiska la gelayeen, Cabdiweli Maxamed Gaas waa uu tegey, waanu la seexday, dowladda federaalkana ma ay ogeyn. Maxaa keenay markaa dekadda Berbera in la yidhaha dowladda federaalka soo marto?
Fiiri, waa ka jawaabay walaal. Fiiri, dowladda federaalka iyo mar Boosaaso haddaysan ishaysan, dee I don't know meeshaad rabtid inaa eedda ka keentid. Marka ma soo hadal qaadi kartid ilaa aan aragno Boosaaso iyo maxaan ku idhahda dowladda federaalka oo isu haysta sida Berbere iyo maxaan ku idhahda marka waa ayagu heshiis bay yihiin baan anigu dee jawaabta kaaga dhiga. That's why laysu marka ka soo hartaas. Somaliland waxaan ka rabnaa wax sharciyad la yidhaahdo. Sharciyadaas marka waxaa muuqata hadda Somaliland wax badan baan arkaya ayagoo ku doodaya, maxaan ku idhahdaa, annagu waa horumarnay, 30kii sanaanu maaragtay horay u soconnay iyo maaragtay. Arrintaa mas'uuliyad bay idin saaraysaa, waajib bay idin saaraysaa, soomaalinimo, dowladnimo bay idin saaraysaa. Markaas runtii arrintaas dee dembi baad ku mutaysanaysaan haddii idinaan gudanin waajibka maaragtay idin saaranaya wadaniyadeed. Arrintaa laga soo haraan leeyahay anigu mar labaad baan ku celinayaa, ummadda intii horaa khalad ku filan yaan lagu sii socon. Soomaaliya meel ma kala jirto, mana kala tegayso. Marka dee wixii xaq laysugu leeyahay in laysu ogolaado, waxaan xaq laysugu lahayna maaragtay halkaa lagaga haro, oo dee runta loo soo noqdo, xaqiiqda la aamino, oo waxa laga hadlayo dhibaatada iskeen hortaagay aan xal u helno, aan saa laysu hortaagnaan.
Anigu waxaan qabaa inay tahay waxa lagama maarmaanka, taana loo daba fadhiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wagaag, Cabdiqaadir Maxamed waxaan kusoo noqdo. Cabdiqaadir, waad arkaysaa Cabdillahi halkuu taagan yahay, weli midnimadii Soomaaliya ayuu taagan yahay, in aan Soomaali kala go'inna weli waa uu taagan yahay. Haddana Cabdiqaadir oo ku weydiiyo arrintan iminka dekada Berbera, waktigii hore ee ay Somaliland la gelaysay ama 2016-kii DP Worldka ay labadoodu wada heshiiska wada gelayeen, dowladda Soomaaliya kamay ah hadal ama dowladda federaalka Soomaaliya. Iminka markii heshiiska ugu dambeeyay saddex goosoodka Etoobiya ay siiyeen 19-ka, dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Taa ma la odhan karaa waxaa ku jirtaa dowladda Jabuuti lafteeda oo dowladda Soomaaliya culayska ku saaraysa in Somaliland ay carqaladayso ama heshiis ka timaado, maadaama Jabuuti ay DP Worldka eriday? Arrintaa ma lagu eedayn karaa Jabuuti lafteeda?
Wallahi marka de horta waxan waa siyaasad oo siyaasad baa ku jirta, meel kastabaa ka timaada, laakiin de midda aynu doonayno inuu isla fahno waa debate hore oo dhowr week ka horna Cabdillahi aan isla gallay arrintaa, dee islamaanu fahmin. Marka hore waa inaan isla fahnaa by definition waxaanaynu ka doodayno. Haddii kale mar walba waxay noqonaysaa inaynu isku soo noqno. War Somaliland waa dawlad madax bannaan oo le madax banaanideeda iyo taladeedaba. Taa horta markaynu ka wada dhaqaaqno un baynu waxaan isla fahmna. Haddii kale dee waynu debate garayn, waa iska un isku tuur, waan ku tuur, halkaynu isla gaadhanaa. Markaa dee ma raba dee in ummaddaa Ilaahay isku kiciyo oo dhibaato ka keento, lakin haddii la isfahmi waayo dee dhibaatadu inta badan waxay ku dambaysaa wareerkaasay gashaa. Laakiin marka ugu horeysa waa inaan Cabdillaahi fahansiiyo iyo ciddii dhegaysanaysa la mawqifaba. Somaliland waa dawlad madax bannaan, waa dawlad aan cidnaba weydiinayn meesha ay heshiis la gelayso. Iyo markuu sharci leeyahay, sharcigana uu ka hadlayaa waa maxay? Dawladdani waa dawlad madax bannaan oo gelaysa heshiis alla heshiiskay rabto inay gasho. Sida ay ku galaysaana waxa weeyi ayadoo baarlamaankeedii, shicibkeedii iyo dawladdeediiba wadata inay dhexdeeda isku qanciso heshiiskaa maynu gallaa, haa iyo maya. Wixii intaa ka dambeeya ma danayso.
Inaadeer Cabdiqaadir, waxaanu isku haysanaa waa baarlamaanka iyo dowladda aad sheegaysid baa la haystaa, iyadaa la rabaa inay garbaxdo.
Dee adigu waxaad leedahay maba jirto.
Qolo gooniya maa waxa haysan, waa kuwaan aad ka sheekeynaysa waxaanu is haysanay.
Ikaadi Cabdillahi, adigu waxaabad fadhidaaba ma jirto, soo maaha?
Maya, waa jirtaa, Soomaali baa tahay.
Mayba Soomaalinimana ka bax, Soomaalinimana ka bax, iyo dee diintii islaamkeenu maalintii hore meel isla dhignay ka bax. Waxaad ka wadaa anu dawladda Somaliland oo baarlamaan Somaliland leh oo dawlad leh oo shicib leh ayaa goostay inay heshiiskaa la galaan Dubay, sida ay ula gelayaan Jermal, sida ay ula gelayaan Russia, sida ay ula gelayaan cid alla cidda ay rabaan ee dantoodu ku jirto. Haddaad leedahay markaa baarlamaankaasi ma jiro, dee caawo oo dhan baynu hadli. Madaxweynahaaga Farmaajona saas uu hadlayo, shalay buu hadlay, maantuu hadli, berruu hadlay, ka Jabuutina berruu hadlay, waa la isla wareerkaasi wuu jiraya.
Maya Cabdiqaadir ow, doodaan horta isugu soo noqon mayno, waa ku kala adkaanaynaa, ma fahamta? Midaan isugu soo noqono ma noqon doonto.
May
Baarlamaankuna wuu jirayaa, awooddaasna ma yeelan doono sharciyeynta arrintaa iyada ah. Fahmaysa?
Halkaynu ku kala
Ma yeelan doono. Muddo gaabanna waa kuu qabanaya, weliba bil baa inoo muddaa, bil ka bacdi baa halkaa isku wareysanayna haddii Ilaha idmo.
Horta may challenge ma gelinayna, waynu debate baynu galanaya.
Maya, anigu weli waa date baan qabsanayaa dee, bil aa ii qabanaysaa aniga hadda.
War waxaa De horta inaga xumayn, waxaad doonto qabso, bil baad sheegaysaa, maalinna qabso. Waxaan kuu sheegayaa ummaddani waa ummad tashatay, ama Farmaajo ha hadlo, Ismaaciil ha hadlo, samadana ha laga hadlo, ummaddani way tashatay. Waxay ku tashatay inay sidaa yeesho. Mid baa soo gelaysaa marka ma yeelaysaan haddaad tidhaahdaan, dee adduunkay ka dhacdaa waxaasi siyaabo loo xaliyaa, siyaabo loo xaliyaa.
Inaadeer dee Cabdiqaadir oo anigu Talyaani maahi dee, inaadeer Soomaali baan ahay kula mid oo ku dhex jiro og Somaliland.
Soomaalinimo
Fiiri Somaliland siday isu haysato iyo xisbiyadeeda iyo inta mucaaradka iyo inta muxaafidka iyo inta degmo ay tahay iyo nin walba wuxuu aaminsan yahay. Inaadeer dee Talyaani maahi dee, way duushay wax ha xogogaal baana inaadeer, laakiin dee inaan si walba wada hadli.
nin fiican nin fiican nin fiican horta hadalkaa dhex gelina, nin fiican baa tahay haddaad Somaliland dimuqraadiyadeeda saa ula socoto ood buugaagta ka akrido, nimanka kalena usii tabi ee aan iyaguna waxba akrin. Annagu Talyaaniin ma idinma haysano, walaalo Soomaaliyaan idiin haysanaa. Sida Imaaraadka iyo Qatar isku ag fadhiyaan baynu isku ag fadhinaa.
Waa hagaag. Kolley waxaan taagannahay un malanaya gabagabadii iyo gunaanadkii. Bal Intaaba kusoo koobnaa, inagoo kule isku soo noqon doona toddobaadka dambe haddii ee biraado. Kule dooduna meel kulul bayna la maraysaa. Waxaana jeclaa inaan waqti intaa ka badan helno oo ballayno arrintan xal u helno. Cabdillahi laftiisuna bilisiiya buu yidhi, waynu isla eegi ba aan toddobaadka dambe aan isku soo noqono.
Waad mahadsan.
Wagaag.
Waa mahadsantihiin.
Labadiinba aad baan iga mahad celinayaa, Cabdilaahi Isim iyo Cabdilaahi Cabdiqaadir Maxamed Maxba, labada aqoon-yahan ee runtii doodaasi la galay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan rajinaya toddobaadka dambe haddii ay biraa inaan mar kale sii amba qaadno doodaasi aan ku hadalno. Dhegeystayaashada qiimaha qadarinta mudano, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkeeda.